3 million kaas ma ka mid tahay?
Why not?
YouTube Soomaali luuqadda dad ku hadla ninka ugu sarreeya wa.
Oo YouTube-kaaga way soo gaaray, maasha Allah, actor YouTuber isku bedele.
Aad iyo aad.
Yaa heli karabo.
Salaam saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdille. Halkaad nagala socotaana waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Sida aad boorka dhabarkeyga ka wada arkaysaan, maanta waxaa Astaan Tower lagu soo dhaweynayaa goodkii YouTube-ka Soomaali. Markay imaato ninkanaa xureystay. Isbuucan lasoo dhaafana wuxuu u dabaaldegayay 3 milyan oo Soomaali ah. Lagaba yaabay hadda inay milyan iyo jajab sii marayso. Marka waxaana imaan doona meeshan oo joogo jilayaashii Dhaxal qaar ka mid ah iyo sidoo kale maamulkii Astaan. Marka muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan soo dhaweyntiisa iyo wuxuu uu kala kulmo Astaan. Sidoo kale waxaan rabaa jilayaasha inaan qaarkood weydiiyo su'aalo kadis ah. Marka muuqaalka dhammayso, nala soco, nala daawo. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa goodkii YouTube-ka Soomaalida, Asad Xaajiyow. Astaan Tower aan joognaa. Bal hal iyo labo.
Walaahi waa maalmaha ma isku darsana. Way kala duwan tahay. Nin loo istaago oo meel laisugu imaado lasoo dhaweyna dadka sharafta badan oo u mudan in loo istaago qeyb ka yahay. Wax lagu farxo, dhalintana tusaale iyo u ah kudaysho ay ka dhigan tahay. Asad waxyaabaha uu qabtayna qof ay ka qarsan tahay ma lahan. Qof mudanna in loo istaago wuu ka dhigan yahay sida guud.
Waa mahadsan tahay. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan dadka dhan weydiin doono, su-aashaas oo ah Asad Xaajiyow, maadaama ay ku xiran yihiin 3 milyan oo Soomaali ah, Galad horta ma ka mid yahay? Bal telefonkaa soo bixi, na tus.
Micnaha muuqaala ma daawataa mise subscribe?
Subscribe. Muuqaal inaad daawato waxaa laga yaabaa in YouTube-ka aad iska daayo yani uu TikTok kaaga hor imaado ama Facebook kaaga hor imaado.
May horta macalin. Ana Haddaan searching gareynaa.
Keen, waa lubinaa.
Asad waa kaasaa.
Asad.
Subscribe.
Okay, Asad Xaajiyow subscribe.
Hadda ani Asad subscribe dhihi waayo, qofkaan dhahayaa waa qofka aan dhahayaa waaye.
Macnaha Qof kaloo mudan ma laha.
YouTube Soomaali luuqadda dad ku hadla ninka ugu sarreeya waa 3 milyan qof Soomaaliya oo YouTube haysta.
Ma sahlan.
Maxay iga reebaya marka dadka 3 milyanaaba aada meesha?
Bis waa dhamaatay. Su-aashaas ninka odaygaa wuu ka soo baxay. Waanu ku faraxsanahay actarka inuusan ceebeynin oo uusan Abaalmarintaada Asad Xaajiyow kusiinaya.
Abaalmarin male miya baash? Asad ma i weydiin laakiin su-aasha.
Anigu isoo dirsaday.
Asxaajow, maadaama soo dhaweynayno, horta waxaan leenahay legend waaye, soo dhawow. Waa youtuberada aabahood. Waxaan leenahay kusoo dhawow Astaan TV. Hadda uguma horeyso, hore u imaada, laakiin dabaaldegii 3 milyan aa loo qaban waya. Haddana waxaan leenahay welcome, dabaaldegaaga anagoo agtaraha oo ku fadhina oo ku sugownaa.
Waa tahay. Maadaama aad tiri 3da milyan aa loo dabaaldegayaa, 3da milyan ee Soomaali ee ku xiran inaad ka mid tahay inaa ogaanaan rabnaa ani iyo daawadayaashiida. Telefonkaa soo bixi.
Waa ka mid ahay, isii taleefankeyga. Asad goormee?
Soo bixi, na tus.
Asad mar hore, mar hore bisinka maba maqnaan kari.
Anaa isha ku haayo, waa laidin tusaa.
Tugbo. Waa kana.
Soo dhaweey. Okay, taa notification aa u saaran, waa ka baxsatay.
Haye.
Su-aal kale ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kartaa.
Filimkii Habboon kadib kumaanan arag ani iyo daawadayaasha. Bal maxaa jiro? Ma filim jilista iska dhaaftay mise waa soo socotaa?
Maan iska daynin, waa soo socdaa. Bal indhaha igu haaya masalada soo socda, insha Allah shaashadahan kasoo muuqan doonaa.
Haddana waxaan la joogaa jilaagi weynaa filimkii Habboon. Dadkii daawada way yaqaanaan. Ninkii gabadhii iga xariista.
Nin gabadha iga xariista maahan. Aniga Xamdiya Jamaal ku riixaya kowdhe habboona xoogaa jecel u qaaday, laakiin adiga Habboon iyo waxa marka laga soo tago, atrishadii labaad ee filimka ah inaan baawar ku qaaqaado oo sandaqada agageyso iyo wadaadka dhan wuxuu ahaa markii dambe habboontii guri intuu ku xareystay gidaar u garaacay.
Ugu dambeyn laakiin waxaan iyada ka simannahay ninkii Jamaal ahaa naga dulqaaday.
Ugu dambeyn waxaan ka simannaha waxay tahay, ani Jamaal saaxiibkiisa ahaa, naag baan ka khiyaamin, xunaan noqday. Adi laakiin Jamaal saaxiiba maynan ahayn. Habboonaa wadda ka daftay, ayadaa reerka la raaraadinaysay. Marka jecelka Habboonaa waqad jecel xaq u ahaa, hadduu adig kaa dulqaaday, aday kuu taallaa.
Ani waan ka dhanaansaday meelada.
Wallaahi.
Warkaaga saas u fahmay.
Aad iyo aad, anu waan ka dhanaansaday. Marka anu waxaan nidaystay xitaa heer ayadoo uur ii leh. Niyow, Rurun maa loo sameeya, saaxow?
Oo haba la sameey.
Aniga Habboon hal sukan daro because single ayadana single baa.
Insha Allah, waxaan sugayaa season 3 Habboon in la sameeyo, insha Allah. Astaan waa ka sugaya taas, fariinta ayagaa u diraya.
No, Habboon season 3 waan samayn buu dhahay.
Soo ma?
Laakiin season 3 waxaan u malaynaa annagii oo age age ah, maarata, xoogaa odayaal odayaal camale amuu ka dhigi rabaa.
Waaga.
Ah, tusaale Zubeir oo Xamdi iyo Zubeir, maarata, oo Malaysia isku guursa camal inay ka bilaabato no iyo adiga iyo Maryan.
Yani gadaal gadaal in filmka loo soo bilaabo.
Filimka haano kabacdi adi koley waan sugaynaa.
Okay, waa sugaynaa. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Asad Xaajiyo, youtuberka weyn ee 300 ee 3da milyan oo Soomaalida ay ku xiran tahay. Horta su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, 3da milyan ma ka mid tahay?
Asxaajo 3da milyan ee ku xiran waan ka mid ahay. Welibana subscribe-kan waxaan soo bilaabay subscribe-ka 2018-dii baan soo bilaabay. Waa waqti fog waaye.
Isagoonan ahaynba sidaan 3 milyan Suka igaadinaya.
Hadde ma lahayn, 3 milyan ma lahayn. Walaalkaas Asad Xaajiyo geli.
Asad.
Ama hadda ku jira sergeant.
May, kuma jiro inaad, laakiin yahow waan shakiyey suya oo actarkii Muuse ceebanin waa kaas.
Saaran yahay wallahi. Asxaajo saaxiibaana wallahi, saaxiib team Snapchatna waa isla nahay.
Okay, waa isla soo qaraabin jirteen.
Haa, ninkaas nin legend ah oo wallahi. Welibana Astaana maanta waxaan ku sameynaynaa soo dhaweyn, adigoo xataa ka mid ah tiimka Astaan, anigoo ka mid ah. Waxaan leenahay kusoo dhawow Astaan. Asxaajo, 3daada milyan hadda subscribe oo keliya looma dabaaldegayo. Waa hogaamiyaha jiilka cusub, marka waa qof ku dayasho mudan, waa sida caadiga qof maskaxdiisa maalay. Dad fara badan waxaa jira maanta lixdooda lixad dhammaystiran yihiin oo adee wax asagu qabta aysan qabanin. That's why marka role model wuxuu u yahay dadka qaar, annagana wuu noo yahay.
Maasha Allah, Asad Xaajiyow, the first YouTuber in Somalia, 3 million wax yar maahan. Soomaali dhana waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan, Soomaan?
Aad iyo aad.
Marka 3 million ka mid ah Asad Xaajiyow ku xiran yihiin.
Ah, okay, 3 million kaas ma ka mid tahay?
Why not?
La soo bax telefonka, itus cadeyna maqraati.
Maalinta Asad Xaajiyow haddaa YouTube-kiisa subscribe saaran yaa u saaraa?
Ay.
Adila qoro, adila qoro.
Okay. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow. Oh, bob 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 bob. Waasna. Ninka odayga Asad Xaajiyow subscribe u yahay. Waa ku faraxsan inaad ceebeen.
Waa ku xirnaa. Xataa fiiri videogan mujida waa daawada midka ugu dambeeya soo dhigaya waa marka waa ku xirnaa ninkan.
Nin weynaa tahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku faraxsana inaadan dhiiqadaas gelin. Dad badan aan sugayna dhiiqada galaan, ma fahanti? Mana la jaraayo, haati ka tahay.
Yaa hajarin, hajarin.
Sharaf ikraam.
Waa ku faraxsanay YouTube-ka inaa kasoo muuqda Cabdicasiis, actorkeena Saabir. Insha Allah horumar intaa ka badan oo ku rajinaa.
Horta waxaan aad ugu dhawaa horta YouTube-kaaga. Asagana waxaan leeyahay intaas inka badan u qalmaa. Waxaan leenahay saaxiib, hore u socda, dhiirigelinaynaa ileen waa soo dhawo ma dheheen, waayo magaalada aad u joogay, hadda war kale maba jiraba.
Marka waxaan leenahay uun sii soco, 3da milyan ma sii dhaaf.
Meel ka sarreysa Allah ku geeyo, meel Allah ku geeyo. Adiga tiim kugu xiranna waxaan leeyahay guuleysta, shaqo fiican oo haya, ku dhiirigeliyo sidoo asagana ficiisa wax ula qaybsado.
Insha Allah.
Yaa the best, my brother.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalaha dadka weydiinayay, maadaama aad tahay marti, ii sheeg dadka oo YouTube-ka ayagana ku jiro oo almost 600 something aa maraysaa, ma ka mid tahay dadka ku xiran Asad Xaajiyo? Telefonkaaga soo bixina tus.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, waa ninka keliya ama aragta aan jeclahay sometime inaan fiirsado, ma fahamtay? Waa kay mujeda meeshuu saaran yahay.
Ku dhufo, na tus.
Mujeda wuxuu ii yahay.
Okay, sug, dadka waa la tusaa, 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 dadka waa la tusaa. Kabtan Baara ma kaftamaysid yaa?
Mujeda.
Kabtan Baara ma kaftamaysid?
Subscribe uu ii yahay, shaqsi walba ii yahay, adaa ii yahay, qof walba YouTuber ii yahay.
Atrishadii weyneed filimka Dhaxal, atrishadii kala kicisay, maamuladayda boos, soo dhowow YouTube channelkii, kusoo dhowow.
Aad u dhowahay adiga asxaabtada xaggan baa idinka salaamaya. Waxaan leeyahay dee YouTube nama garanaya wixii loo baahnaa uun ku sameeyo.
Saa iskaga tataabtane.
Da adigu waxaa sadaqa iskaga bixiyo walaalayaal, lacag maahe. iska saar saara.
Aad iyo Aad iyo aad. Sharaf.
Waa kaas.
Sharaf ikraam. Horta waan ku faraxsanahay adigoonan officekaaga fadhinin oo kibir sanka taagaynin inaan qoslayno aan ku sheekaysanayo. Meeshaan maanta waxaan kusoo dhaweyn rabnaa Asad Xaajiyow oon kula dabaaldegi rabnaa xafladdii 3da milyan. Astaan Tower joognaa. Asad Xaajiyow, 3daas milyan ee raacsan ma ku jirtaa adihani?
100%. Waxaa ka mid ahay dadkii kow ka soo bilaabay.
Soo maaha?
Ha.
Okay, taas hadday xaqiiq tahay, waxaana tustaa telefonkaaga. Let's do it.
Okay.
Let's do it. Ah, subscribe na saartaa ka sheek. Ay soo qabo kaale, intuu soo jees. Sidaad wada arkaysaan, atrishada subscribe wuu u saaran yahay, laakiin waxaa ka maqan gambaleelki. Anaa gambaleel ku daraya.
Gabalaha lagu daro, laakiin wixii soo dhig waxba ima dhaafaan, taas lagu
Anaa gambaleel ku daraya. All anaa all anaa inaad jilaa khatara tahay, insha Allah keep going aan ku leeyahay. Waxaa waaya su'aal is weydiinaynay, su-aashaas oo ahayd maadaama Asad Xaajiyo aan soo dhaweynayno, Asad, 3da milyan ee raacsan ma ka mid tahay adiga oo Haarun ah? Telefonka soo bixi.
Yes.
Caddeena maqraati tiimkan waa la tusaaya.
Taleefankii xaggu yaalay.
Okay, waa la soo qaadaa.
Okay, ken.
Waa la soo qaadaa, deg deg.
It's okay.
Dadka fara fududa jooga ana gaadin ya.
Mase ku gaada waa.
Hey, itus aniga anaa taagan meeshan adi. Asad Xaajiyo team 27.
Yes.
Aye, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahuna ceeben. Okay, subscribe weliba gambaleela u saaran. Haaruun waa ka baxsata wallahi.
Asoo 1 milyan gaarinaa saar aniga.
Soo maaha?
Bismillah, ma dhaweyn.
Meeshan waxaa u taagannahay Asad Xaajiyo inaan soo dhaweyno oo la dabaaldegno. Adigoo hadda ku matalayo Mogol Challenge, team Mogol Challenge, marka maxaa leedahay Asad Xaajiyo?
Waxaan leeyahay insha Allah Asad Xaajiyo si fiican oo soo dhawey doonaa, waa la dabaaldegi doonaa 3da milyan insha Allah ka badan oo rajeynayna hadduu Ilaah yiraaho. Markii ugu horeysa Asad Xaajiyo arki doonay maanta noqon doontaa meeshaan waa la shidaa hadduu Ilaah yiraaho.
Insha Allah. 3da milyan ee ninkaa raacsan horta ma ka mid tahay?
Haa.
Okay, annaga sharci waxaa noo yaalla ah in la tus caddeyn markhaati, caddeyn markhaati tus.
Diyaar.
Hana gaadin ya, subscribe anoo ku arkaa saarin, anaa idinku matalayo axir waa la tusaa.
Waxaas ka seexo, waxaas ka seexo.
Okay. Asad Xaajiyo abo abo oo kaas trishada waxaa waaye mar hore subscribe. Ah, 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 oh my God, waa kaa haynaa. Aadaan u mahadsan tahay. Team Magol Challenge waa ka baxsteen maadaama idinku matalayso, idinma ceebin.
Soo dhow. Surprise waa sheekadan. Astaan iyo shaqaalaheeda bisa ogeyd. Meeshaan dadka jooga waxaa ka mid ah horta dhammaantood waa family Astaan. Lambar 2 waxay kusii abtirsanayaan family team 27. Sidoo kaleeto maanta inay Astaan dhan tahay waxaa ku caddeynaya waxaa nala jooga maamule Anwar iyo maamule Otanga aa nala joogaan. Marka taas waxay caddeyn ka tahay in qof naga maqan ba aysan jirin haddaa Ustaad Saalax soo aragtay. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay maadaama aad tour soo samaysay oo Astaan qaybeeda kala duwan aad soo boqotay, in annagana tourkeena inta kusoo xirano oo aan u dabaaldegno 3dii milyan ee bulshada ah ee kugu xirnaa.
Biladan waxaa ku qoran magacaagaa ku qoran. Mahadsanid Asad Xaajiyow, your history inspires millions. Malaayiin ayaa tusaale u tahay marka.
Dalidunyada ugu deeqay meel daawadayaa ila duulaaye. Wow, thank you guys, thank you guys.
Waa cimriye.
Aragtidan cajibisay.
Asmaraa amarka. Go'aan gaar, go'aan gaar, xaafadda ma geenaa?
It's so delicious. Ugu horeyna waa mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan Ee Astaan liigu soo dhaweynayo. Horta Astaan hooygeyga waaye oo soo dhaweynteeda qayb ay ka lahaayeen intaan joogayna magaalada, sidoo kale kor dheer ay ila socdeen. Wow, kusoo dhawaada Astaan TV. Waxaa la joogaa actoriska Astaan. Ah, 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 ah. Hey. What a moment, man. I love it.
Ugu dambeyn muuqaalka meeshiisa ugu dambeysa waa kanaa. Soo dhow, Asad.
Waa dhow walaalkii, maasha Allah, waa mahadsan tahay sida qurux badan ee adigana dadka ka mid aad ii soo dhaweysay xaruntan. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, adigana thank you.
Aad u mahadsan tahay runtii. Dhiirigelin uma baahnid, waxaa waaye duca iyo wax walba isku kaa darnay.
Thank you, saaxiibkey.
Marka Waxaan ku faraxsanahay horta inaad hibadaada kusoo bandhigtay social media oo aadan qof qori u qaadanin, qof aadan waddo u istaagin.
Thank you.
Yacni qofka fikirka leh waxaa lagu yaqaanaa waxaa waaye si yaroo fudud u fikiraan ma Marka waa kugu dhiirigelinayaa, kor sii wad.
Exactly, yeah.
300 oo milyan aan sugayna insha Allah.
Insha Allah.
Waan kugu hambalyaynaa mar kale.
Thank you, walaalkey.
Dadka dhammaan su'aal aan soo weydiinayo waxaa jirta jilayaasha ahayd 3da milyan ma ka mid tahay? Qof walbo oo aan su'aashaas weydiiyey xitaa gambaleela usii saarnaa.
3dii milyan subscribe mid ah ala kulan.
Saddex Aan la kulmay, haa.
Ah, maya, maya.
Aktarintii waxayna ahaayeen jilayaashii ka mid ahaa Dhaxal, sidoo kale iyo Magol Challenge.
Allah, maasha Allah, thank you. Alle dhama qof ma soo weynin.
Qof ma soo weyn.
Laakiin way jiri karaan mo?
Way jiri karaan, wayna soo socdaan because 18 waa la dhahay Soomaali soomeen mise 20 iyo xoogaa la sheegaya. Marka kuwaasna waa sugaynaa.
Insha Allah.
Ustaadka u imaado, insha Allah.
Waxa waaye, haa, ka mid noqo dadka ka maqan ee 3 millionka ka badan ba oo rajeynayna insha Allah.
Insha Allah, sidoo
Kale adigana maasha Allah dadaalkaaga waa arkay oo YouTube-kaaga waa isoo gaaray, maasha Allah, actor YouTuber isku bedeli.
Aad iyo aad.
Yaa heli karabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Fahmay? Maasha Allah, adigana talentigaaga iyo hibadaada iyo waxqabadkaaga iyo welibana codkarnimadaada halkan dabcan waa kusoo gudbisaa.
Sax, sax.
Adigana hore kugu sii dhiirgelinaa insha Allah, oo wixii markaad creative ah kugu jiro waa samayn kartaa, ma lagu sheega qof weyn oo oday wax garadaa tahay.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Hore usii soco. Keliya waxaa u baahan tahay in la taageero ninkaan, hala taageero. Team 27 haddaa ka mid tahay insha Allah, totally oo halkan iga aragtay, fadlan aan ku taageerno subscribe-ka oo subscribe saar insha Allah.
Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay. Hadda ka hor 2019kii eedaa malaynaa waagaas YouTube kalaan aan qof kale u kala kicinayay. Markii YouTube-ka lagaa dhacay kadib almost lix toddoba oo Gmail ah kaga soo saaray.
Oo isla markaas.
Walaa taageer weyn oo ku haya. Marka waan ku faraxsanaa ugu dambeyn aan kula kulmay.
Thank you, saaxiibkay.
Marka insha Allah guuleysaan kula saaxiib insha Allah.
Thank you, welcome.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.